Hadda meeshaan aan taaganahay waa barkadaydii oo guban, oo waabtii gubatay, oo derbigii gubtay, oo oodii gubatay, oo dhammaanteed hadda aan ku dhaqansi lahayn. Biyihii galaaba waxay noqdaan ama kuwii awal ku jiraba madoobaad. Gurigiina waa iga gubtay. Waxaa ka mida waxaa iiga dhex gubtay markii qaxu dhacay oo dadka amar lagu saara inay qaxaan, wixii hoos yiilay xaafadda kulligeed iyo aqalkiiba gurigaan ku soo aruurinay. Malaymayn markii in la gubayo. Haddaan ognaa waxaan kala fogfogaysa lahayn. Hal mar aan gurigii maagay. Guriga waa taqaana xaafadaha miyiga iyo deegaanka lagu nool yahay. Wax alaalay maacuuntii iyo wixii gurigii aan ka buuxiyey, markii raashinkii aan dhigay, wixii oo dhan aan dhigay, ilmihii aan gacanta ka qabsaday. Kadib waxaa nagu dhacday wixii sidii isugu cabaysan inay gubteen. Wax sidaas yeelaya waa dadka ibaanlawaalka ah oo khawaarijta ah oo Ilaahay meel ha nooga dhigay, Ilaahay nagu salliday, naf iyo maal dadaan reebayn ayaa waxaa nagu dhigay. Insha Allaahu waa ka kaba doonnaa, waa iska suuli doonnaa. Waxaan diyaar u nahay inaan iska suulino dadka noocaa nagu sameeyey. Intii aniga igu fakara iyo intii horba ay isu hayeen, insha Allahu waxaan ku sheegayaa inay ku dadaalaan siday iskaga nimankaas suulin lahaayeen. Magacaygu waa Xasan Cali Warsame oo ku magac dheer Xasan Geesey. Waxaan ahay dadka ku nool deegaankan Dhuumoodle la dhihi jiray oo meel lagu noolaa ah muddo 40 iyo dhowr sannadood ahaa barkaduhu ka dhisan yihiin. Ka horna wuxuu ahaa dhul lagu dhaqmo oo balli iyo le ceel laasas markaas ahaan jirto, faarfaar loo yaqaano, la qodqodan jiray. Marka meeshii kadib aniga meeshaan aabbahay ayaa dadkii ugu horreeyey oo deegaan ahaan u dega ka mid ahaa. Anna kadib waa ku koreeday, waa ilmahaygaa ku dhashay. Anigoo hadda waa ku duqoobo nin waxaan ahaa cirale. Waxaa nagu dhacday wax aanaan xilligii hore malaynayn, laakiin qadar Alle Ilaahay xaggiisay ka timid. Ummad kaluu nagu soo salladay.